Asxaabi, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abukar. Waxaa soo gaaraya warar sheegayo in maaragta muxuu ahay Towfiiq agagaarka Bin Cali oo hadda dad afar qof ah oo gaari saarnaay oo dhulka la go'ay, ayagii iyo gaarigii dhulkay ku jiraan, afartii qofna gaarigii ku dhex jiraan, dhulkaa la go'ay dhammaantood, dhulkay hoostiisay ku jiraan. Waxaan isleeyahay arrimahan waxaa keeni karo boosaneerada interlocka la saarayo. Marka nidaamkan sewage-ka ee magaalada, maaragta muxuu ahay, bulaacadaha magaalada iyo musqulaha, waxaa la rabaa in siyaasad cad ay ka yeelato dowladda, khaasatan gobolka Banaadir, departmentii u qaabilsan maaragta muxuu ahay bulaacadaha. Marka khataraha ay leeyihiin ayaa waxaa kamid a saan oo kale inay dhacdo, maxaa yeele dadkan waa ujeediin, sida hadda muuqaalka aad ka arkaysaan, dadkan waa ujeediin, afar qof ay ahaayeen oo maaragtay waddadaas ku safraya Bin Cali agtiisa agagaarka Towfiiq maaragtay muxuu ahaa. Marka waxaa dhacday ayagoo socdo interlockiay dul mareen, waxaa la go'ay, marka dhulkiyaa la go'ay, gaarigii iyo ayaga dhulka hoostiisa ku jira hadda. Taasna waxay ku tuseen meesha ay dul mareen inuu ahay boosaneer interlock la saaray runtii oon aad loo adkeyn oo aan aysan lahayn calaamad iyo maaragta muxuu ahaa digniin dadka xataa ay runtii ay ka wareegi karaan. Marka adduunka waxay sameeyaan meelahaas oo kale calaamaday ku wareejiyaan, muxuu ahay, ama muxuu ahay waxyaabo kale oo adagaa loo sameeyaa oo maaragta shub ah oo adag oo baabuurka iyo haddii wax dul maraan qofka aysan dhibaato gaarsiin karin. Marka dadkan apartmentada iska dhisanayo ee interlocka saarayo meesha dhibaatadanay leedahay. Marka magaalada waxaa kusoo badan doono haddaan hadda laga taxadirin oo waaxda bulaacadaha ee gobolka Banaadir aysan arrintan qiimeyn inta survey sameyso iyo maaragta muxuu ahaa assessment sameyso aysan wax ka bedelin, baabuur badan ayaa dhulka la go'i doonaan dadka saaran, saan oo kale dhici doonto, qof lugeynaya xataa inay la go'do oo dhulka la go'a imaan doonto. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, war arrimahan dib ha loogu noqdo oo hala iska dhaafo laamiyaashan lagu dhisayo duu barduwada oo maaragta deg dega lagu dhisayo. Hadda laamigan waa aragteen, Soobe waa soo fuuray, waa qarxa, waa aragteen, hadda lagu celiyey. Bulaacadii waa kuwaasa interlocka la hoos dhiganaa, waxa waaye baabuurtii dul maraysa, dadkii dhulka la go'a waa aragteen. Waxay u baahan yihiin wax laga bedelo. Marka waxa laga bedelo nidaamkan, waxa laga bedelo oo waxa la soxo guryaha kaloo guryaha xataa la dhisayo. Waxaan arkaya waayahan guryo dumaayo runtii, maxaa yeelay shubka lagu dhisayo guryaha iyo shamiitada iyo dhagaxa jaaga la isticmaalayo wax tayo leh waa inay noqdaan si aan looga badbaado maaragtay khatarahan oo kale looga badbaado. Marka in laisu baraarujiyo aad ay muhiim u tahay, wax walba in la qiimeeyo waayo oon la iskaga degdegin, waxa ka imaan karana la fiirsho runtii. Dadka hadda dhibka ku dhacay waa ujeediin. Waxaan dhihi lahaa loo gurmado, gobolka Banaadir xilaas ka saara, dadkaas u gurmado. Muxuu ahay, waa in la sameeyaa disaster response team oo micnaha xaaladahan oo kale markay dhacaan, muxuu ahay, khataraha gurmad samey karo runtii oo dadka maaragtay u gurman karo oo maaragtay muxuu ahay samata bixi karo inay sameeyaan gobolka Banaadir inay samaystaan runtii. Aad aa mahadsantihiin. Haddii channelkii ay ku cusubtihiin, subscribe saara, haddaa hore u saarteenna waa ku mahadsantihiin. Wixii tala iyo tusaalahana waad kusoo qori kartaan commentiga qaybta hoose. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.